Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Gabon oo sheegay inay ka shaqeyn doonaan aqoonsiga Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaga guuleysatay mashruuc lagu shaqaaleysiinayo dhalinyaro, iyo raggii ka dambeeyey kufsiga iyo dilkii Caashe Ilyaas loo geysto. Taas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin heyno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada ah ee aynu halkan ugu soo baahino. Hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynaha dalka Gabon ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii ay Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi buuxa. Madaxweynaha dalka Gabon oo ku sugan dalka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ayaa sheegay inay ka go-an tahay inay ka shaqeeyaan sidii Jamhuuriyadda Somaliland loogu aqoonsan lahaa dal ka madax bannaan Soomaaliya. Somaliland haddii ay ku ooli lahayd galbeedka Afrika waa hore ayaynu ictiraafi lahayn, maantana yareysan mayno ee arrinteeda waynu ka shaqeyneynaa haddaynu nahay madaxda Afrika, ayuu yiri Master Ali Bongo. Madaxweynaha Gabon Master Bongo ayaa ka mid ah madaxda uu la kulmi doono madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo isagana safar rasmi ah ku jooga magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia, kadib markii uu casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Axmed. Safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xambaarsan guulo diblomaasiyadeed oo aada u muhiim ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay kaga guuleysatay mashruuc lagu shaqaaleysiinayo dhalinyaro. Dalada jaaliyadda dalka Sweden ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay dhinaca iyo Somaliland ay usoo weeciyaan mashruuc lagu shaqaaleysiinayo dhalinyaro reer Somaliland ah, kuwaas oo 30 ka mid ah gudaha dalka Sweden looga diri doono gudaha Somaliland si ay uga shaqeeyaan wasaaradaha xukuumadda Somaliland. 20-ka kale ayaa waxaa qorshuhu yahay in laga qoro gudaha Somaliland. Xubnaha guddiga dalada jaaliyadda Sweden ayaa waxaa mashruucan ay sheegeen in si wadajir ah ay u maalgelinayaan dowladaha Sweden iyo Norway, waxayna sheegeen in fursad weyn ay u tahay dhalinyarada Somaliland, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan. Mashruucan waxaa loolan adag kula jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidii ay u heli lahayd, balse waxaa kaga guuleystay dhinaca iyo dalada jaaliyadda Sweden.
Waxaanu runtii dallad ahaan aanu runtii helnay maalin dhowtan qandaraas ku saabsan in aanu dadka qurba joogga ah ee Sweden degan aanu u sheegno inay dhowaan bilaabmi doonto fursad shaqo ah. Macnaha mashruucu waxa weeye in dadka aqoonta leh ee Sweden degan, ama dhakhtar ha noqdo ama injineer ha noqdo ama xirfad kaleba ha yeeshee, in dalkii uu markaa sanad iyo badh uu tegi karo, oo sanadkaa iyo badhkaana runtii uu ka shaqayn doono wasaaradaha iyo instituutada dalka ka jira iyo meelaha kale runtii muhiimka ah ee runtii dalkeenu u baahan yahay. Mashruucaasi runtii dhowaan buu bilaabmi doonaa. Dallad ahaana waxa weeye inaanu gaadhsiino inay jirto fursaddaas. Mashruucan runtii waxaa kharashkiisa dadka ka shaqayn doona bixin doona hay-adaha aan soo magacaabay iminka. Sanadkaa iyo barhka ay shaqayn doonaan. Tira ahaan numberku wuxuu noqon doonaa 30 qurba joogga ah oo Sweden laga qaadi doono ama ka tegi doono ama codsan doono baan idhaahde shaqooyinkaas hadduu Ilahay idhahdo, iyo 20 waddanka gudihiisa ah. Ilaa iyo hadda ma garanayno wasaaradaha ama wakaaladaha ay ka shaqayn doonaan ama dowlad hoose ha noqotee, laakiinse marka ay aan ogaano iminka assessmentkii baa socda iyo meelihii ay runtii dadkaasi ay ka shaqayn doonaan. Waxayna ku xidhan tahay wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo instituutyada dalka ka jira iyagu inay baahida soo sheegtaan, ay yidhahdaan waxaan u baahannahay number dada senior advisors ah.
Oo ka shaqeeya meelaha aan soo sheegay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Sida uu guddoomiyaha uu sheegay Mustafe, maanta halkan waxaan runtii aan u fadhinaa inaanu dadka la qaybsano barnaamijkan ama maxaa la dhaha mashruucan bilaabi doono dhowaan, mashruucan oo ku salaysan, mashruucan oo ah mashruuc ay runtii maalgelinayso dowladda Sweden iyo mataqaanaa iyo qeyb Norwejiyankii. Mashruucan waxaa lagu talagalay waa diasporada Somaliland ee runtii degan mataqaanaa Sweden ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Waxaana wax kalena ma aha, waa mashruuc la doonayo in dibudhis loogu sameeyo dalkii. In dalkeena waad ogtihiin carqabado badan baa horyaala. Marka la eego capacitygoogu way iska xadaysan yahay, waxyaalo badan oo xadeynaya ayaa jira horumarkii. Marka waxaa lagu talagalay 30-kaa qof ee Mustafa uu sheegay insha Allah dalkii la geyn doonay diasporada ah ee Somaliland, waxaa lagu talagalay inay ka qayb qaataan horumarinta iyo kor u qaadidda awoodda hay-adaha dowladda ee Somaliland, taasoo mataqaanaa runtii target groupka marka la raadinaya, waayo target groupkaan raadinaynaa aynu rabno inay halkaa ka howlgalaan waa dadka academicarka ah. Shuruudda ku xidhan waxa weeyaan waa inuu ahaado qofku heer jaamacadeed ama uu lahaado xirfad sare. Taasaa muhiimadda koowaada. Ta kale markaa waxa weeyaan, siduu Mustafa sheegay, kulamada aanu qaban doono waxaa lagu qaban doonaa halkan Stockholm, waxaana lagu qaban doonaa Örebro. Waxaan runtii rabnaa inaad nagala qayb qaadataan. Iyo Göteborgna waa lagu qaban doonaa iyo Malmo. Marka barnaamijkan waxaa kaloo runtii aan doonaya magacaabe iyadana ku jirta gabdhaha. Yacni gabdhaha waxaan rabnaa runtii inay dumarkuna aada uga qayb qaataan. Sida imiga la qorsheyna 30% ayaa loo qondayay inay haweenku runtii ay mataqaanaa noqdaan groupkaas expertisekii loo diri doono dalkii.
Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay shirkan jaraa'idan maanta qabanayno. Ujeeddadiisu ay tahay in bulshadu ay ka faa'iidaysato oo dalkii loo faa'iideeyo, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Dadkeena aqoonta leh iyo waaya aragnimada ee qurbaha jooga, si wasaaradihii capacitygooga iyo bulshada adeegoogii horumar ay ka sameeyaan.
Taasaa muhiimadda koowaada. Ta kale markaa waxa weeyaan, siduu Mustafa sheegay, kulamada aanu qaban doono waxaa lagu qaban doonaa halkan Stockholm, waxaana lagu qaban doonaa Örebro. Waxaan runtii rabnaa inaad nagala qayb qaadataan. Iyo Göteborgna waa lagu qaban doonaa iyo Malmo. Marka barnaamijkan waxaa kaloo runtii aan doonaya magacaabe iyadana ku jirta gabdhaha. Yacni gabdhaha waxaan rabnaa runtii inay dumarkuna aada uga qayb qaataan. Sida imiga la qorsheyna 30% ayaa loo qondayay inay haweenku runtii ay mataqaanaa noqdaan groupkaas expertisekii loo diri doono dalkii.
Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay shirkan jaraa'idan maanta qabanayno. Ujeeddadiisu ay tahay in bulshadu ay ka faa'iidaysato oo dalkii loo faa'iideeyo, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Dadkeena aqoonta leh iyo waaya aragnimada ee qurbaha jooga, si wasaaradihii capacitygooga iyo bulshada adeegoogii horumar ay ka sameeyaan.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Maanta ayay ku beegan tahay xilliga xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland uu waasteeyey in dil toogashaha lagu fulinayo saddex rag oo loo haysto kufsigii iyo dilkii Gaalkacyo loogu geystay gabar 13 jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Caashe Ilyaas Aadan.
Ciidamada Puntland ayaa saaki toogasho ku fuliyey laba ka mid ah saddexdii nin ee lagu helay kufsiga iyo dilkii loo geystay Caaisho Ilyaas Aadan oo 12 jir ahayd. Dhacdadan oo si weyn u taabatay dadka Soomaaliyeed. Raggan ayaa lagu toogtay fagaare ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, ahna caasimadda gobolka Bari. Labada nin ee la toogtay ayaa kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, halka muddo 10 cisho ah dib loo dhigay toogashada Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Wararka ayaa sheegaya in sababta xukunsanaha toogashada loogu reebay ay tahay inuu dalbaday aabbaha dhalay Caaisho Ilyaas ee Ilyaas Aadan. Toogashada lagu fuliyey raggan ayaa hore loo sii ogaa, waxaana 12-kii bishii hore shaaciyey xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Puntland. Dad badan ayaa si aad ah u soo dhaweeyey in ay cadaalad hesho Caaisho oo bishii Febraayo ee sanadii tagtay ee 2019-kii la iskugu daray kufsi iyo dil.
Waa hagaag, saaxiibada qiimaha badan oo warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigana intaynu dib u kulmi doonno, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.